Waxaa sii kordhaya cadaadiska xooggan ee saaran hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo faahfaahinta laga codsanayo inay ka bixiyaan kiiska Ikraan Tahliil ee la xiriirta dilka ay ku eedeeyeen ururka Al-Shabaab iyo iska fogeynta Shabaabka. Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow iyo Xildhibaan Aamina oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee wakhtigoodu dhammaaday ehel ahaan ay isxigaan Ikraan Tahliil ayaa waxa ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ka dalbadeen inay si deg deg ah faahfaahin ay ugu bixiso. Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow ayaa sheegay inaysan baryo ahayn ogaanshaha iyo faahfaahinta kiiska Ikraan, waxa uuna sheegay inay ku tuhumayaan gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ikraan Tahliil oo saddexdii bilood ee lasoo dhaafay la waaysanaa ayaa waxa uu tilmaamay in tan iyo xilligii la waayey si rasmi ah looga tuhumayey hay-adda nabad sugidda, balse warqadii dhowaan ay sidii rasmiga usoo saareen hay-addu ayna ku sheegeen in ururka Al-Shabaab u gacan gashay ayna dileen ay tahay mid ilaa haatan aysan ka daadegin ehelada marxuumadda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ayna ka warsugayaan weli jawaab cad oo ay ka helaan hay-adda.
Runtii arrinta NISA qoraalka ay soo saareen kuma qanacsanin. Waxaan aan NISA farayaa in wax lagu qanci karo ay dadka usoo gudbiyaan. Ma garanayo anigu kiiskan cidda faraha ku hayso oo nuucan u maanad garaynayso, waa garan waaye. NISA gabadhaas iidaa lagu tuhmay, dadkii oo dhan iiday ku tuhmeen. Waa inay raatantiis kusoo galo si akhlaaqiyin ah ayaa la siiga bixiyaa. Waa inay si akhlaaqiyin ah kiiskaas arrintiisa isiiga muxuu ahay ummadda ugula hadlaan ee ay muxuu ahay wanaajiyaan. Waxaa weeye ma aha waxa aan baryayno, ma aha arrinta oo muxuu ahay NISA aan ka tabanayno iyo qaabka ay kiiskan u maanaj gareeyeen, ma aha wax aan weydiisanayno ama aan baryayno maaha. Waa waxaan xaq u leenahay, waa inay si bareer ah ay arrintan uga hadlaan.
Ikraan dad baa lagu tuhmayaa inay dhibaateeyeen, dad baa u eedeysan oo aan mar walba idaacadaha la taagannahay oo aan sheegaynaa. Maalinkii waqtigeeda gaarana Ikraan cadaaladeeda ay heli doontaa. Annagaana ku jirno hawshaas, annagaana Ikraan cadaaladeeda raadinayno ilaa laga helo Ikraan dhiiggeedii iyo meeshii ay ku dambeysay intaba. Laakiin waxaan codsanaynaa inaanan dad kale loo dhibaataynin Ikraan darteed. Xanuunkiinana waan dareemaynaa, xanuunka yuu idinla tegin, yacni yay ka dhalanin Ikraan darteed dhibaato aan la celin karin ama aan lasoo qaban karin. Marka waxaan leeyahay anigoo ayaga matalaya weliba mas-uulkooda ah in dhalinyarada xirxiran la sii daayo. Waa aragnay social mediahan ka aragnay ayagoo la leeyahay nilima dhibaataynaayo, laakiin nilima dhibaataynaayo keliya ma ahani, qofka waxaa dhibaata ugu filan inuu maxbuus noqdo oo gurigiisii iyo xorriyadiisii laga celiyo. Marka dadkaas xorriyadoodii hala siiyo. Ikraan iyo dadkii dhibaateeyey iyo dadkii u eedeysan intaba cadaaladna way helaysaa, maxkamadna waa loo keenaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan, si gaara magaalada Beledweyne, halkaasi oo shalay dad shacaba lagu afduubtay. Afduubkaasi oo ay ka dambeeyeen dad ay ehel ahaayeen Ikraan Tahliil. Waxa uu ugu baaqay dadka shacabka ku nool gobolka in ay si nabad ah ay ku wada deganaadaan.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro beelaha Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Wixii ka dhacay shalay ma aha wax muslimnimada xataa baal kale ma aha. Waxaan arkayay dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah, muslimiin ah, muxsiniin ah, dhibaato loo geysanayo, la qaqabanayo, dagaallo colaadeed, dhiilo colaadeed ee ay taagan tahay ayaan shalay arkayay. Walaalayaalow, wiilka dhallinyarada ah ee meel idinkula koray ee ahal iyo qaraabada la wada yahay, dadka aad uga aaneynaysiin waxaa laga yaabaa aqoonis xataa dadka inaan iska dhex aqoonin.
Culmaawadiin, siyaasiyiin, waxgarad ayaa saacadihii lasoo dhaafay si aad ah kaga hadlay kiiska Ikraan Tahliil, iyagoo ka dalbaday xukuumadda xilgaarsiinta iyo guud ahaan cid kasta oo arrintani waxa ka qaban karta in ay baaritaano dhab ah ay ku sameeyaan si loo ogaado cidda rasmiga ah Ikraan gacanteeda ku baxday iyo halkay ku dambayso. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay isi soo taraya mas-uuliyiin hore oo si aad ah xukuumadda xilgaarsiinta, si gaara ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaga codsanayay inay si deg deg ah arrintaani uga hadlo ra-iisul wasaaraha ama uu caddeeyo kiiskan iyo halkuu ku dambeyn doono iyo jawaabta ay ehelada marxuumadda ay ka sugi doonaan xukuumadda xilgaarsiinta. Arrinta Ikraan Tahliil ayaa u muuqanaysa mid cirka isku sii shareeraysa, iyadoo ilaa haatana hay-adda nabad sugiddu wax jawaab rasmi ah aysan ka bixinin kiiska.
Eelada marxuumadana ay sheegeen in ay ilaa haatan ay aaminsan yihiin in ay ku baxday haddii la dilay Ikraan gacanta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayna weli ka dhursugayaan hay-adda iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Habkii ay nabad sugidda Soomaaliya u shaacisay kiiska Ikraan ayaa si aad ah loo dhaliilay, iyadoo TV-ga dowladda iyo warbaahinta dowladda si isku mid ah looga shaaciyey, taasina lagu sheegay mid aanan kalsooni buuxda ku abuuri karin ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo sharciga fahamsan.